Oo shalay adigu waxaad ku dhaaratay 2, 5, 4 sanaad ku dhaaratay. Awoodda aad ku darsanaysid hal sano aad ku darsanaysid Soo sharci darrada aad tiri anaa baa dastuurka samaysanayo, cidna u istaagi mayo, soo maahan?
Aad iyo aad.
Haddaad cidna dhegaysanayn oo siyaasiyiinta dhegaysanayn oo shacabka dhegaysanayn oo maamul goboleed aad dhegaysanayn oo aad leedahay anigu waxaan doonaan ku dhaqmayaa, adigu see dowladnimo ku noqonaysaa? 5 sanaan ku darsado.
Inkastoo aad ka dhawaajisay madaxdii isxigxigto Xasan Sheekh kasii horeysay iyo Xasan Sheekhii koobaad laftirkeeda, muddooyinaa jiray oo dowlad walba loogu daro, loo ogolaaday oo doorashadii si ay maaragtay u qaban qaabiso oo doorashadii lagu gaaro. Marka maxaa ku jaban haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa hal sanoo kale loogu daro, dib u heshiisiin iyo doorasho xor ah dalka laga qabto?
Waa in heshiis lagu yahay. Waxaan heshiis laguma darsan karo, waa in heshiis lagu yahay.
Maxaa la filan karaa marka haddii 15-ka May wax doorasho ah aysan dalka ka qabsoomin?
Haddee waxaa la filan, dalku ma lahan xukuumad ma leh. Markaas waktiga waa dhammaaday, madaxweynihii hore, baarlamaankii hore, dalku fowdi isu bedelaya. Waxaa dilaacaya, muxuu ahaa, hogaamiye kooxeed baa dilaacaya. Waxaa dilaacaya maaragtay dalka in shacabka inuu bannaan baxo. Waxaa dilaacaya in shirka la qabto, la war aynu isu nimaadno, aan dowlad Soomaaliyeed aan dhisana baa dhici karto, qolo kale meel muxuu ahaa la isu tago, dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Marka haddii 15-ka May madaxweynaha rajo laga waayo, ka hor uu keeni waayo, dee waxaa dhacaysa in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu intay isu tagaan ay diyaarsadaan xildhibaanadii, diyaarsadaan oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso. Loo xayiraan maya. Markii madaxweyne waa dhama, awood ma lahan, ciidan ma amri karo, ciidan ka amar qaadanaya oo amrahaya ma leh, xukuumad ka amar qaadanaysa ma leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha oo maanta uu marti inoogu yahay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan magaalada Minneapolis, islamarkaana maanta aan kala sheekeysan doono xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka, iyadoona xiisado badan ay ka jiraan ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaan diiradda ku saari doonaa wada sheekeysigana maanta. Xildhibaan hore, kusoo dhawow Universal TV.
Waa dhowa, aad baad mahadsantihiin Feed. Waa ku faraxsana maanta inaan idin soo booqdo, igu martiqaadaan inaan halkaan maaragtay wixii dalka ka jira aad iga wareysataan.
Aad iyo aad.
Aad baa idinka mahadcelinaya Universal.
Waa tahay, dalka waxyaabo badanaa ka socdo marka dhanka siyaasadda laga fiiriyo, laakiin adi markaad fiiriso muuqaalka guud ama sawirka guud ee siyaasadda dalka, maxaa kuu muuqanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal, aad baa umahadsantihiin. Runtii lama oran karo maxaa kuu muuqda. Xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, haddaan loo helin caqli saliima iyo maskax degan iyo waayo aragnimo loo helin oo aan Soomaaliya maanta la badbaadin, waxay noqon doontaa in la yidhaaho mahmaahdii ahayd "Kud ka guur oo qanjo u gurbay" bay noqon doontaa. Maxaa yeelay dalku.